Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada The Hague ee dalka Holland ay ka bilaabato dhageysiga dacwad muran badeedka u dhaxaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada The Hague ee dalka Holland ay ka bilaabato dhageysiga dacwad muran badeedka u dhaxaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo muddo sanado ah soo jiitamaysay. Qaranada matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gudbin doona doodahooda ku aadan muranka badda. Dowladda Kenya ayaa shalay waxaa iyadu shaacisay inaysan ka qayb gali doonin dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo maanta ka bilaabanaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sidaa ay ku warantay warbaahinta dalkaasi Kenya, dowladda Kenya ayaa sabab uga dhigtay arrinkaasi inay ka cabanayso in maxkamadda aysan si xaq ah ula dhaqmin dowladda Kenya iyo in maxkamaddu aysan dooneyn inay tixgeliso codsiga dowladda Kenya ee ah in dib loo dhigo kiiska dhageysigiisa, iyadoo sabab looga dhigay faafidda xanuunka coronaviruska oo dowladda dalkaasi Kenya ay ku andacoonayso in uu dhulka la galay dhaqaalihii dowladda Kenya. Maantoo Isniin ah, 3da galabnimo ilaa 6da maqribnimo ayaa la dhageysan doonaa kiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya doodooda ku aadan dhinaca muranka badda, iyadoona sidoo kale qaranada u doodaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Talaadada soo aadan 16-ka bishana ku beegan 3da galabnimo ilaa 4ta iyo barka galabnimo maxkamadda ay usoo bandhigi doonaan doodahooda ku aadan muranka badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ku sugan magaalada The Hague ee dalka Holland ayaa sheegay in qaranada u doodaya dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa aada u diyaarsan, islamarkaasna kiiska loo dhageysan doono maqal iyo muuqaal oo xubno ka tirsan guddiga dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay gudaha maxkamadda u gali doonaan, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan hab socodka kiiskaasi iyo sidoo kale doodaha ku aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya qaranada ku matalaya ee maxkamadda usoo bandhigaya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.